Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Yukrain oo weerar culus ku qaaday wadnaha tamarta ee Ruushka. Dowladda Yukrain ayaa bartilmaameysatay warshadda sifaynta shidaalka ee Moscow, taasi oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka ee Ruushka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa warbixin koobsanaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ku xeernaa booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ee Israel, kulamadii uu la yeeshay madaxda sare ee dalkaasi iyo qorshayaasha cusub ee iskaashi ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo difaaca. Warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya faahfaahinta heshiiskii dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ayaynu ku eegi doonaa sidoo kale. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogram, 5 kilogram, 12 kilogram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Warbixintan waxaynu ku soo koobaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ku xeernaa booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ee Israa'iil, kulamadii uu la yeeshay madaxda sare ee dalkaasi iyo qorshayaasha cusub ee iskaashi ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo difaaca. Sidoo kale waxaynu dul istaagaynaa falcelinta Soomaaliya, walaaca ay ka muujisay xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil iyo jawaabta Somaliland ee ku saabsan muranka ka dhasha arrintani. Waxaanu ku soo koobaynaa waxyaabaha sida gaarka ah warbaahinta dunidu diiradda u saartay ee ku lamaanaa kulamada ay yeesheen wafdiga Somaliland iyo madaxda sare ee dowladda Israa'iil. Madaxda sare ee Israa'iil ayaa hadallada ay jeediyeen ku muujiyay ahmiyadda ay u leedahay Badda Cas iyo sida iyaga oo kaashanaya Somaliland uga go'an tahay inay ka adkaadaan kooxaha xagjirka ah ee dhaqdhaqaaqa ka samaynaya iyagoo u adeegsanaya dowlado aan xuduuda lahayn Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa si gaar ah u calaamadiyey sida Somaliland iyo Israa'iil ay juquraafi ahaan isku saameynayaan marka la eego in labada dal ay kulaalayaan Badda Cas, iyadoo taa laga duulayo la abuurayo fursado lagaga adkaanayo kooxaha xagjirka ah. Waxaanu yidhi: Israa'iil iyo Somaliland waxa ay ku kala yaalaan labada dhinac ee Badda Cas, laakiin waxa mideeya aaminsanaanta ah in xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo fursadaha ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada, argagixisada iyo fowdada. Sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo isaguna ka hadlayay shir jaraa'id oo uu madaxweynaha Somaliland goobjoog ka ahaa oo uu ka jeediyey munaasabadii lagu furayey safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus ayaa muujiyey ahmiyadda Badda Cas ee Somaliland u leedahay Israa'iil. Waxaanu sheegay in aan cidna Israa'iil iyo Somaliland u go'aamin karin xidhiidhada ay samaynayaan marka ay noqoto ka faa'iidaysiga Badda Cas. Qofna Israa'iil uma go'aamin karo, qofna Somaliland uma go'aamin doono cidda ay la samaynayaan xidhiir diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Hadalladan diblomaasiyadeed ayaa barbar socda kulamo uu madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay wasiirada dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Israa'iil, taasi oo muujinaysa in Somaliland xoogga saarayso jihada horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay wasiirada dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Israa'iil, waxayna xukuumaddu sheegtay in kulamadaasi ujeedadoodu ay ahayd sidii labada dal wax isku dhaafsan lahaayeen. Israa'iil ayaa ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee dhinaca dhaqaalaha isku filan, waxaana jira fursado waaweyn oo ay Somaliland ka helayso xidhiirka Israa'iil marka loo eego dhinaca dhaqaalaha. Kasakow kulamada siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay sameeyeen wafdiga madaxweynaha Somaliland inta ay ku sugan yihiin Tel Aviv iyo Qudus, waxaa jira kulan dhinaca militariga ah oo ay yeesheen taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Cismaan Gaaxnuug iyo taliyaha ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF Genaraal Ayid Samiir. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in labada taliya ay ka wada hadleen hirgelinta heshiisyada dhanka ammaanka ee ay kala saxeexdeen Israa'iil iyo Somaliland, walow aan faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin nooca ay yihiin heshiisyadani amni. Dhanka kale, markii Somaliland iyo Israa'iil wada gaadheen heshiisyada iskaashiga ee dhinacyada badan leh, waxaa ka cadhooday dowladda Soomaaliya oo aaminsan inay ka taliso dhulka Somaliland, waxayna walaac ka muujisay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil la yeelanaysa Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Salaasada maanta ayay ku andacootay in tallaabo kasta oo noocaasi ah ay xadgudub ku tahay madax bannaanida waxaa lagu yeedho midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo dhammaan waxaa ugu yeedha saaxiibada caalamka inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah.
Hase yeeshee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeedka ay xukuumadda Muqdisho kaga soo horjeedsatay xidhiirka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay waddan madax bannaan oo xor u ah go'aamadiisa masiiriga ah iyo iskaashiga uu dunida la leeyahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ma aqbalaysa daandaasiga ka dhanka ah jiritaanka iyo falalka iskudayga ah ee la doonaya in lagu mijaxaabinayo qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo wax kasta oo lid ku ah amniga iyo nabadda ay sida adag Somaliland ku dhisatay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo baxay. Waxaana intaasi ku dareen, Somaliland xaq ayay u leedahay inay abaabusho dadkeeda muwaadiniinta ah iyo hay-adaheeda kala duwan inay si buuxda u difaacaan qarannimada, madax bannaanida iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ukraine ayaa maanta qaaday weerar culus oo xanuun badan, iyadoo bartilmaameedsatay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee Ruushka oo ku taala caasimadda Moscow. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah warshadda sifaynta shidaalka ee Kopta, oo ah warshadda ugu weyn ee shidaalka lagu sifeeyo ee caasimadda Ruushka ee Moscow. Weerarka kadib waxaa halkaasi ka kacay dab weyn oo qabsaday qaybo ka mid ah warshadda. Haddaba, maxay tahay muhiimadda ay warshadani u leedahay Ruushka? Weerarka ka dhacay warshadani Captain waa in la taabtay wadnaha dhaqaalaha ee Ruushka, iyadoo xataa weerarkan uu leeyahay saameyn caalami ah oo taabanaysa xasiloonida sahayda shidaalka ee xarunta ugu muhiimsan ee awoodda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Ruushka. Warshadan ayaa muhiim gaar ah u leh Moscow iyo nawaaxigeeda, maadaama oo ay bixisay ilaa 40% baahida shidaalka ee suuqa Moscow. Sidoo kale waxa ay dabooshaa ku dhowaad 70% baahida batroolka ee magaalada Moscow iyo deegaanada ku hareeraysan. Awoodda wax soo saarka warshadda ayaa gaadhaysa 12.8 milyan oo tan sanadkii, taas oo u dhiganta qiyaastii 245,000 ilaa 250,000 oo foosto oo shidaal ah maalintii. Kadib weerarkani waxaa la arkay gaadiid safaf dhaadheer u galay xarumaha shidaalka ee Moscow, kuwaasi oo ka fogaanaya inuu hoos u dhac ku yimaado xarumaha shidaalka ka heli jiray warshaddan. Baaxadda weerarku wuxuu muujinayaa suuragalnimo uu Ruushku kaga jawaabi karo weeraro saameyn leh oo ka dhici kara dhinaca Ukraine. Qodobada ku jira heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee lagu soo afjaray dagaalka ayaan weli la soo saarin, balse waxaan warar dheeraad ah oo laga baahiyey warbaahinta iyo saraakiisha labada dhinac. Tan iyo markii heshiiska lagu dhawaaqay Axaddii, waxaa soo baxaya fariimo iska soo horjeeda oo ka imanaya mas'uuliyiinta Washington iyo Teheraan oo ku saabsan sida uu ekaan doono. Dhinaca Iiraan, ballanqaadyo dhaqaale. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baaqi ayaa sheegay shalay Maraykanka inay ka go'an tahay inay qaadaan tallaabo dib loogu dhisayo Iiraan iyo in laga qaado cunaqabataynta dhaqaalaha. Marinka Hormuz, Baaqi waxaa kaloo uu sheegay in Cumaan iyo Iiraan ay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo marinka nabdoon ee maraakiibta mara marinbiyoodka muhiimka ah. Lubnaan iyo dhammaadka dagaalka Lubnaan waa qayb aan laga sooci karin oo ka mid ah heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka, ayuu yidhi Baaqi shalay, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku ay ku qasban yihiin inuu xaqiijiyo in Israa'iil ay raacdo. Dhinaca Maraykanka, ballanqaadyo dhaqaale. Trump ayaa ku tilmaamay rajada laga qabo in lacag lagu maalgeliyo Iiraan wax lagu qoslo. Waxay timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku uu diyaar u ahaa in uu ogolaado sanduuqa maalgashiga ee Iiraan si loogu bedelo heshiiska Teheraan ee xalinta kama dambaysta ah. Marinka Hormuz, Trump waxa uu sheegay Axaddii in marin biyoodka Hormuz la furi doono marka la saxiixo heshiiska hordhaca ah, balse ma aanu bixin tafaasiil ku saabsan cidda xakamayn doonta. Lubnaan, sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa shalay sheegay in kabixitaanka Israa'il ee Lubnaan aanu qayb ka ahayn heshiiskani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareentan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.